Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaacisay dad cusub oo laga helay xanuunka COVID-19. Madaxa xidhiidhka dadweynaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo bulshada la wadaagayay warbixinta ay wasaaraddu ka soo saarta xanuunka COVID-19 ayaa sheegay in 14 qof laga helay xanuunka coronavirus, isagoo sidoo kalena bulshada u diray fariin caafimaad oo ku wajahan sidii ay uga digtoonaan lahaayeen xanuunka coronavirus.
Wiiggii u dambeeyey tirada guud ee la taskareeyey ama laga qaaday cudurka in oo la shaybaadhay waa 976 qof ayaa la baadhay. 976-ka qof 13 ka mid ah ayaa cudurka lagu xaqiijiyey oo qaba. Dadkaas oo u kala qaybsana shan raga iyo toddoba dumara. Dhammaantoodna dadkaasi waxay ku nool yihiin gobolkan Maroodi Jeex. Haddii aynu eegno da'aha siday ku kala yihiin, 10 ilaa 19 qof ayaa ku jira, 20 29-na saddex qof weeye, 30 39-na waxa weeye laba qof, 60 69-na waa afar qof, 70 ilaa 79-na waa hal qof. Tiradii 13-ka qof sidaas ayay kala tahay xagga da'aha marka la eego. Haddaba inta cudurka ka bogsatay wiiga waa 31 qof. Tiradii guud ee intii cudurku jiray laga qaaday teska isugeyn ahaan waxa weeye wadartoodu 22,066 qof ayaa la taskareeyey ama la shaybaadhay. 22,000 iyo 66-ka qof, 22,066-ka qof waxaa cudurka laga helay 1336 qof. Tirada guud ee dhimashada intii uu cudurku jiray waxa weeye ee la hubo waa 48 qof. Guud ahaan tirada inta ka bogsatay cudurku intuu jiray ee la daweeyey ee ladnaatay ee Ilaahay caafiyey waxa weeye 1290 qof. Xaaladii cudurku guud ahaan wiigii aynu ka nimid ee na dhaafay sidaa ayay ahayd. Waxaa laynaga rajaynayaa dhammaanna lagula talinayaa dadweynaha reer Somaliland ee muwaadiniinta ah in kow ay gacmahooda si joogto ah biyo iyo saabuun ay ugu maydhaan. Taasi waa muhiim, sababtoo ah gacmaha ayaa ugu badan waxa cudurrada gudbiya. Dadku markay isa salaamayaan inay iska dhaafaan gacanqaadka oo isku salaamaan salaantii rasuulka calayhi salaatu wasalaame, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.